Wareedha, waxaa la yidhi gabadhi Fatuush ahayd iyo saaxiibta Loosina waa isku dhaceen. Waxaa la yidhi Fatuush maalin kasta ciwaan laga caayi jiray, laga caayi jiray, sharafteeda loogu gafi jiray. Bay waxaa aragtay ciwaankiyo ugu jira Loosiino. Gabadhii way yaabta. Haye, bal inaysan naag saaxiibtinimadeed weji lahayn wataas. Naagtii lacagta u keenaysay, "Saaxiibtay, alla beerka, Allah, alla, saaxiibtay wax kasta waa u samayn karaa. Saaxiibtay in la caayo ma jecli aniga, ha la caayo, laakiin saaxiibtay waa Marwa." Naagtii dhahaysay ayadaaba caayi jiray way. Gabadha ciwaan bayba u samaysatay GB ee ku caydaba. Orloosiinadu waaba munaafaqad gabowdayba, qabrigeedu maba qodmayaba. Teeda kale, naa saaxiibtinimadeed inaysan weji iyo wujuuhtuuna lahayn taa ku ogaada. Wax saaxiib la dhaho ma jiraan. Cadowga keliya aada hoosta ku haysatid waa naagta kula saaxiibkaa. Maalintaad isku dhacdaan, wax kastaa sida aad ku qarsan jidhay ama aad u sheegan jidhay binaanka keenaysaa. Run iyo beenba waa kaa sheegaysaa, ceebaada lahayn ba xataa kuu samaynaysaa. Naag saaxiibtinimadeed wax ka jira malahan. Ayaaya, naagta 2025-ta saaxiib aaminsana, walaal macan, waad waalan tahay dee. Intaad reerkaaga u tagtid ixirxirta dheh yaah.